Waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo ayaan xabaddii aan kugu dhuftay lacagteeda kaa iibsanaya oo aan ku dhahayaa laguma aasaayo ilaa aad qarashkayga isiiso. Dowladdu waxay nagu qasbaysaa in muddo 48 saac qof dhintay oo darajadiisu intaas la ekayd 48 saac boobsiisa inta shir jaraa'id la qabto, dad muuqaalka innaga nooga eg laakiin miyirkooda doorsan ana aanan garanayn say u hadlaayaan, inta meesha naloo soo istaajiye laleeyahay 48 hour ayaa lagu aasayaa, annaga ma garanayno.
है तो क्या ये इश्क की तलाश है।
Annaga ma garanayno. Jareerna waxaan leeyahay dad baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaaga loo cadowga kuu jabinaye, iska jir jareer weynow, iska jir. Ma ogolaanayno in generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya. Annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meedkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahaynna, meydka marxuumka waa in nala siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax bannaaneeya aaskiisa.
से यूं मुझे जुदा किया कहाँ।
Waa wareersaday, waxaan sheegaya iyo wax kale waxba kama ogi. Ninkan haddii yacni as wareero, aqlihiis waa dhumaa. Niman oo madaxa ii yimideen waxay i sheegeen in yacni meydkii oo aad qaadatiin. Marka meydkii waa qaado mehrata ku duwa yidhaah. Ani waxaan meyd meel u qaado ma aqaan. Ninkan nin xur ma ahayn, nin maxbuus tahay. Haddii oos xur ahaa lahay oo as yacni nin yani xur asan mehraba geysan lahay. Hadda nin xur ma ahayn, gacantiina ku dhinti, inagana duwaysiin. Anigana saasaan aan ugu jawaabi. Hadda waxa weeye arrintii taas ahay, aniga waa ka noqday. Waxaan ahay nin oo yacni magaciis oo tollaan ahay.
Sidoo kale inala haysta Islaamka.
Tolkiyaa maanta ay ii yimid, waxay yidhahan hadalkii xali kaligaa ma leedihid. Sheegow waa nin yacni oo Soomaaliyeed, waa nin jareer weyne eh, waa nin halgamaa eh, in adag kaligaa go'aan gaarsid ma leedihid. Go'aankan waa lagu leleeyahay. Hadalkaas xaliga oo ku hadashi, waxaa layidhi hadalka tolka ka weyn, waana qaatay. Hadda hadalkii xali horta saas as ku dhacay. Tan kale waxa waaye Sheegow dad maxbuus as ahay, waxaa la xirneed ilma asaga ilmihiisa aa la xirnayd. Markii yacni Sheegow uu hadhinta layidhi, dhammaantood waxaa ku wada dhacday, dhammaantood nijini baa ku dhacday. Koo caafimaad qabo hadda xabsigaas ku jiro ma jiro. Maalin beriga 12-ka saac waxaana laga soo sheegahay deero nin oo dhagaha waa dhiig ka keeni, nin yacni oo maskaxda ay ka wareegatay aanaa laga soo sheegay. Intaas naxtintii oo yacni ku dhacday waaye. Hadda waxaan rabnaa, aan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, inay madkaas xurnimadoodii u soo celiyo oo nimankaas meesha ku jiro janankoodii ay aastaan.
Saaki meeshaan waxaan u joogaa inaan cambaareeyo falkii ka dhacay xali ilaa saaki Madiino, xaafadda Kaawagoday. Nin muwaadan oo Soomaali ee ka tirsanaa ciidamada ahaa janan in gurigiisi lagu weeraro, ciyaalkiisi ase lagu laayo, lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo. Waa waxaan qaada la'nahay waay. Aniga waxaan ahay xildhibaanadiisa, waxaan kasoo mid aan ka mid nahay xildhibaanadiisa asaga aan matilaayay. Ma dhicayso, mana dhici doonto. Annaga ebel dulmana aan ahayn, aan ku dulmanayn xilalka halkii jananka oo weliba janannimadiisa meel saarnayn. Haddana haddii guriga lagu weeraraayo, horta dhibay leedahay. Midda kalo, saaki waxaa iga sii darneed ciyaalka aadilahay, ardayda ahayo, iskoolaadka aadilahay, shaqada aadahay aadilahay, midibta kahor xaafadihii loogu soo guryaha loogu galay. Waay gudaha guryaha looga nimanka wax dhacay, waxna dilaay, waxaan isaga sameeyey kaweyn sameynaya xaafadaha ku nool guryahooda wada joogo waa lasoo qabtay ama waa isoo dhiibay nin janan eh kuleetiga la qabana oo muwaadin Soomaali eh. No, ma dhicin nin kuleetiga wili la qabtay. Waayo kuleetiga loo qabana loo jiida, hebelo hebelo loo leeyahay. Ee dabdaar iyo waxaan u arkay dulmi iyo anaa kaa tun weyn, allah tun weyn, wax naga tun weyn ma jiraan. Waxaan leeyahay Janaal Sheegow, waa xirateen, hala xirisin, nidaam loo xiri, sharcina diida male, laakiin kuleetigaan ka qabanaynaan ku woorinaynay ma lagu woori karo. Qabiil ahaana usoo aruuriseen ciyaalkani, ciyaalka aruursateen oo dagaalamayn oo guryaha kasoo bixiseen, soo daayo ardada iyo shaqaalaha oo ciyaalkooda u shaqaysanayo, waalidiintooda u shaqaysanayo.
Soo deeya. Laakiin Sheegow haddaa xiriteen, waa wadateen, waa xirteen, waa dagaalanteen, labada dhinacba intay dhimarto. Horta waxaan la ilaah u naxariista, meedka aan wada duugano. Nin muwaadin waa Soomaali oo dalkan u dhashtay, dalkan wax kula xuquuqna ku leh. Ma ahan in Sheego keliya la midibta ka hor. Midibta koorka waa diidanahay oo nalagu haayo, hala joojiyo. Ebel aan ku dulmaneen dowladda dhexdeeda, xilalna kuma haysan, waxaan ku haysan halkii xil ahaayeen cagtaa la saara marka wax qaba karo. Kalka ma asaa ujeedin meelaha kale waxa jooga ha loo qaato qoryaha, asa loo qaadanayo lagu garaacayo. Dadka qoryaha u baahan waa taqaaniin, ma aadina iska celisiin maaha ina asiga aadina xaafadda kaawagada. Guryo badanaa didimo oo masaakiin leh, gurigaas ku jira xataa waa kiro, nin maskiina iskale. Yaa dhisaayo? Waa yaa dhisaayo? Idinkaa dhisaysiin. Waxaa idin le guriga.
Kadibna surka inta laga qabtay ilmo yaryar loo dhiibay oo ay madaxa dambas u geliyeen, kadibna laamiga ay ku jiideen. Waa generaalkii ugu horeeyey oo shaar dowladeed lagu awood sheegtay, kadibna lagu tuuray laguna xiray xabsi, isaga oo weliba aanan ahayn qaatil naf dadka dhaafiyey ama u shaqaynayay koox nabaadiid ah, laakiin lala xiray oo hal meel ay ku wada joogeen. Generaal Sheegow oo aad loogu tacadiyey ayaa run ahaantii markii xabsiga dhexe layskaga haayey sabab la'aan waxaa la xaqiijiyey in ay haba yaraatee uu heli waayey daryeelkii u mudnaa. Kadibna xanuuno ayaa odayga soo ritay, kuwaas oo markii saxda ahayd ee wax laga qaban karay aanan loogu gurmanin. Caloosha ayay xogtu sheegaysay in ay barartay, islamarkaana isbuucii u dambeeyey, waa isbuucii hore ee laga fasaxay xabsiga oo la yiri bal banaanka ha lagu soo daaweeyey. Dhowr isbitaal oo kala duwan ayaa la isku marsiiyey, inkasta oo lagu guuleysan waayey in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto. Muuqaalkii ugu horeeyey ee baraha bulshada soo galay toddobaadkii hore ayaa muujinayay Generaal Sheego oo runtii indhihiisa iyo kor ahaanba ay ka muuqdaan xanuun inuu dilooday, islamarkaana xaaladda uu ku jiray ay ahayd xaalad quus ah. Generaalkan oo haddii uu ka dhalan lahaa beelaha qobweynida isku sheega ama hadda talada haaya aanan marnaba kusii jiri lahayn halkaas. Iska badaa isagoo generaal in xabsi la geliye, xitaa weriyahooda oo meelahaas kasoo jeeda beelahaas waxaa la seexiyaa qol mukeef uu ka shidan yahay, keliyana taleefonka ayaa laga qaadaa. Generaal Sheegow ayaa haddaba si kasta ha noqota ee hadda geeridiisa warka sugan ee aan isbitaal ka xaqiijiyey uu sheegayaa in naftii ay ka dhacday. Xanuunka sida gaarka ah generaalka ugu dhacay ilaa hadda ma sii deynin isbitaalada warka sugan ee ku aadan, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey inuu dhintay. Dowladda Soomaaliya ninkan waxay ku haysatay
Dal walba wax ku xiiso geliya ayuu leeyahay.
Been maaha taa.
Waana sababta magaca dalxiis buu u jiro.
Xaggee adiga ku xiise geliso Muqdisho ka mida?
Beerta Daarusalaam.
Maxaa kaa cajab geliyey?
Wax kastoo qalab beero, mishiino iyo xayawaanaad ah oo laga dhex helo.
Wax kastoo dhex yaallaba magac bay leeyihiine, miyaad magacawdida?
Mishiinada carruur iyo ciroolaba ay wada raaci karaan. Xayawaanaadkaan mid iyo labada ahayn ee boqolaalka ka badan.
Haye haye.
Barkadaha dabaashan iga bax ku dheheen.
Saxiix.
Iyo bilicda iyo baaxadda u gaarka ah beerta Daarusalaam.
Mana jirto beer kale oo la siman amaba la mida, waana beerta ugu bilicdiya baaxadda weyn geyigaba.
Iska horimaad kala hortegay oo askar ay ku dhinteen, laakiin iska horimaadkaas oo Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa markii ciidan la sheegay in Generaal Shegow ay ka amar qaataan ay banaanka isku xabadeeyeen ciidan kale oo booliis ah, islamarkaana aagga xaafadiisa ay soo galeen. Generaalka oo isdifaacaya markii ooda looga qaaday rasaasna waxaa hortiisa marka ugu horreysay lagu toogtay wiil isaga u dhalay, kadibna isagii ayaa xitaa halis galay. Mar kasta oo xabad laisweydaarsadana shil ayaa dhici kara. Habka iyo hanaanka loo wajahay kiiska Generaal Shegow ma ahayn mid cadaalad runtii la waafajiyey si dad badan ay aaminsan yihiin. Waxayna ahayd xitaa in lagu qiimeeyo in ninkan uu ahaa nin qaranka u shaqeeyey. Waxaa shaki la geliyey generaalnimadiisii, waxaa laga xayuubiyey dhammaan wax kasta oo xuquuq u lahaa, waxaa hortiis lagu dilay wiilkiisii, isagii ayaa loola dhaqmay qaab liidata. Ugu dambeynna caafimaad darro ayaa runtii ninkaa uu geeriyooday. Generaal intaasoo dhibaato ah maray ama nin xitaa dowladda u shaqeynayo intaasoo dhibaato maray ma jirin, mana jiraayo gadaashiis haddii uusan ahayn qof ka dhashay beesha ninkan uu marka horeba ka dhashay. Si kastaba wixii kasoo kordhay xogta oo dhammaystiran isbitaalaadka wixii aan ka hubin idinka horeynaya. Salaam calaykum.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheego Axmed Cali oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ee geerida jarnaalka oo si weyn u taabatay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, waxayna ahayd geeri naxdin badan. Horta qof walba waa uu geeriyoonayaa, maalintiisuuna dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Jarnaalka maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale isbitaalna waa uu ku jiray, iyadoo xanuunka kansarka ah inuu hayo jarnaalka la sheegay, xaaladiisa caafimaadna laga soo deerinayo. Caawa ayay tii Alla u imaaday. Horta geerida ma ahan wax lagu farxo.
Qofkii ku farxaya inuu Sheegow dhintay, horta waxaa u sheegana walaal, kullu nafsi daa'iqati lmowt, naf walba waa ay dhimanaysaa, qof walba oo adduunka saaranna geerida waa uu ku xukumaya. Ilaahay ha u naxariisto jarnaalka. Waxa uu ah nin howlkar ah, nin dalkii dadka u soo adeegay, nin si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waa nin qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Beesha Jareerweyne uu kasoo jeedina ay tahay beel dowladnimada jecleed, tan iyo burburkiina wax saameyn ah aan ku dhex yeeshanin burburkii dalka lagu dumiyey, dhibaatooyinkii dalka loo geystay. Beesha Jareerweyne mar walba waxa ay u taagneyd sidii Soomaaliya dowladnimo lagu helayo. Jarnaalka xabsiguu ku jiray, xabsiguu beryii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay. Sidoo kale isbitaal Digfeer ayaa la geeyey, iyadoo geeridiisa dood badan ay ka taagan tahay oo baraha bulshada si weyn loogu falaqeynaya. Dad waxaa arkaysaa geerida jarnaal ku faraxsan. Horta walaal, adiga inaad dhimanaysa ma ilowday? Adiga waa dhimanaysaa, hooyadaa waa dhimanaysaa, ubadkaada way dhimanaya, qof walba oo maanta dunida saaran waa uu dhimanaya. Maalin waxaa jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Qur-aanka, ilmaha yar marka la soo istaajiyay banka qiyaamaha timaha cad.